Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin asxaabta sharafta leh ee kusoo dhawaada markii cashirkeena. Maanta waxaan idiin hayaa cashir aad iyo aad u xiiso badan, lana socda cashirkeena u dambeeyey, insha Allah tacaala, use of some and any, part two ah, qaybtii labaad, insha Allah tacaala. Waxaan goonay maanta joognaa, aan rabnaa inaan aragno habka loo isticmaalo labadan erey, some and any, insha Allah tacaala. Dhegeysi wacan. Use fadlan haddii aad naga cusub tahay, subscribe, gambaleelka sii riix, all sii taaba, insha Allah tacaala. Cashirada dhammaan wada heli doontaa. Haddii aad nala sii joogto, waad ku mahadsan tahay la joogaaga. Like-ta, share-da intuba noogu dadaala, insha Allah tacaala. Some and any, some xoogaa, and any waxna. Waxay leedahay qaacidadu, insha Allah tacaala, some and any, labada erey ee some iyo any ah, means waxaa laga wadaa non specific quantity, tira aan cayineen, non aanan ahayn, macnaha specific mid khasisan ama la gaar yeelay, quantity tiro, macnaha mid tiro gaar ahaan oo hadda la garan lasla yaqaana ma ahan, non ma aha weeyaan. Specificna macnaha wax gaar ah weeyaan, quantityda macnaha waa tira, quantity. Marka some and any means waxaa laga wadaa oo they demonstrate, waxay tilmaamaan, non specific quantity, tira aan ku caynen ee aan khasisnayn ama aan tilmaaneen. We use, waan isticmaalaynaa, some ereyga leeda, and any with, waxaan la isticmaalaynaa, macnaha use with waa halkaas la socotaa. We use some and any, waxaan la isticmaalaynaa with, macnaha waxaan la isticmaalaynaa, we use with waay labadaas isku xiran. We use some and any with, waxaan la isticmaalaynaa, countable and uncountable nouns. Countable la tirin kara, countable la tirin kara, and uncountable aan la tirin karin, nouns magacyada. Countable waa la tirin karaa, nounskan ku xir. Marka we use with, waxaan la isticmaalnaa, countable nouns, magacyada la tirin kara, and iyo uncountable nouns, magacyada aan la tirin karin. Magac haddii la tirin karo, sida maxaan ku rahdaye chairs iyo tables iyo waxaas, wixii ko one two three four la dhihi kara waa countable. Uncountable-na waxa weeyaan wixii aan la tirin karin, sida water, milk, butter, saas oo kale, dareeraha oo kale kasoo qaad, waxaan la tirin karin. So we use with all, dhammaan waa la isticmaalnaa some and any. Waayahay, number one waa example koowaad. Waxaa leeyahay some is used, some ereyga leeda, is used for, waxaa loo isticmaalaa, positive sentences, jumladaha positiveka ah ee furan ee haada ah ee affirmativeka ama oraahda ah ayaa loo isticmaalaa. Some is used for, waxaa loo isticmaalaa, used withna waad dhihi kartaa. Some is used with, waxaa lala isticmaalaa wey. Haddaa with is geliso, forda ku bedesho, some is used with weeyaan, waxaa lala isticmaalaa baad leedahay. Haddii kale waxaad leedahay some is used for, waxaa loo isticmaalaa, positive sentences, jumladaha positiveka ah ee affirmative ama oraahda ayaa loo isticmaalaa. Examples, tusaalayaal. One, I have, waxaan haystaa, some friends, xoogaa saaxiiba. I aniga, have waxaan leeyahay wey, some friends, xoogaa saaxiiba. Manaa some xoogaa ah, tiro macnaha cayiman ma aha. Some maxaan ku leedahay? Waxaa always used for non specific quantity baa lagu yidhi, ma cayina tiradii, tira cayiman maaha. I have, waan leeyahay, some friends, xoogaa macnaha saaxiiba. We annaga, have waxaan leenahay, some money, xoogaa lacag haysanaa. We annaga, have waxaan haysanaa, waxaan leenahay, waxaan haysanaa, labadu iska dhigi kartaa, some money, xoogoo lacag ah, some xoogaa, money lacag ah. Number three, he asaga, has wuxuu haystaa, some problems, macnaha xoogaa dhibaato ayaa haysata. He has wuxuu haya ama haya, some problems, xoogaa problem ah ee dhibaato ah ayaa ninka haysata. Some is also, sidoo kale ereyga some ah, is also, is waxa weye also sidoo kale, used for mid loo isticmaala, interrogative, su-aasha, interrogative sentences, jumladaha interrogative, macnaha questionka ee su-aasha ah, Especially, gaar ahaan, in request, codsiga. Marka si asluuba codsi ahaan ah aad warka u joodinaysa. Some is also, sidoo kale, also, sidoo kale, used for, waxaa loo isticmaalaa, interrogative sentences, jumladaha interrogative ama su-aasha ah, especially, gaar ahaan, in request, marka ay codsiga yihiin. Number one, may I give you, ma ku siiyaa, some coffee, xoogaa qaxwo ah? Waa codsi, macnaha sida asluubi inaad wax siin karta ayaad qofkaas weydiinaysaa. So si asluubada u weydiinaysa waxaa leedahay, "May I give you," ma ku siiyaa, some coffee, xoogaa qaxwo ah? Waa su-aal, some baad qaadatay, iska ilaali. Number two, can I get, ma heli karaa, some water? Ama dad may waa gelin kartaa. May I get some water? Can I get some water? Xoogaa biyo ma heli karaa? Can I get waa helitaan, get some xoogaa, water biyo ma heli karaa? Can I get some water? Saasaa leedahay. Number three, may you, adigu miyaad, please, fadlan, send me, iisoo diraysaa, some money, xoogaa lacag ah? Saaxiibkaa waa meel kala jira la hadashay, war saaxiibow, may you send, may you please, miyaad fadlan, waa codsi, may ayaa isticmaalaysaa. May you please send me, fadlan ma iisoo diraysaa, some money, xoogahoo lacag ah? That means some-ta marka waxaa ku imaaday request, waa codsi weeyaan. Okay, any is used, waxaa loo isticmaalaa, any is used for, waxaa lala isticmaalaa, negative and interrogative sentences, jumladaha negativeka ee diidmada ah, and iyo interrogative, kuwa su-aasha, manaa question baa laga wadaa. Interrogative maxaa laga wadaa? Question, su-aal baa laga wadaa. So any is used, waxaa loo isticmaalaa, is used withna waa dhihi kartaa, lala isticmaala waad leedahay, is used for negative and interrogative sentences, jumladaha negativeka ee diidmada ah and interrogative ee su-aasha kuwa ah weliba. For example, tusaale ahaan, jumladaha kuwa negativeka ah, kuwa interrogativeka su-aasha, intaba any waa lala isticmaalaya. For example, tusaale ahaan, negative aan soo horumarsana markay diidma tahay. Number one, I don't have, melihi, any friends, wax saaxiibaa, in Muqdisho, Muqdisho kuma lihi. I don't have any friends in Muqdisho. Muqdisho wax saaxiib ah kuma lihi anigu. I don't have, don't have, do not lasoo gaabiyey. I don't have any friends, any waxnaba, in Muqdisho. He doesn't have, does not soo gaabi. He doesn't have, ma lahan, any water. He doesn't have, ma haysto, any water, wax biya. Any, waxba haba yaraatee, waanan specific quantity baa lahaa. He doesn't have, ma haysto, any water, wax biyo ah. Number three, you don't have, ma lihid, any brothers, wax walaala ma lihid adig, because walaala tahay. You don't have, you don't, bimana do not have what? You do not have any friends, wax, any brother, I mean, sorry. You don't have, ma lihid ama ma haysatid, any brothers, wax walaala ah. That is a negative, waa didmada. Interrogative, su'aal oo question mase su'aal aan fiirino markay su-aashu tahay. Number one, do I have any water? Wax biya miyaan haystaa? Do I have, macnaha ma heli qof macnaha codsi ahaan waa ka dhigi kartaa, like hadda su-aal iska dhig. Do I have any water? Wax biya miyaan haystaa anigu? Does she have, miyay leedahay, any children, wax ciyaala may leedahay? Does she, iyadu, have, miyay leedahay, any children, wax ciyaal ah miyay leedahay? Waa su-aal. Any baa la yidhi, macnaha su-aashii gelaysaa. Do they, ayagu miyay, do, miyay, they, ayaga, have, leeyihiin, any business, wax ganacsi ama leeyihiin, wax shaqa ama leeyihiin? Business adoonta dheh. Do they have, miyay leeyihiin, any business, wax business ah ama ganacsi ah ama shaqa ah miyay leeyihiin? So intaas ayaan u isticmaalaynaa, insha Allah tacaala. In kaloo la xiriirtana waan soo saari doonaa hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Thank you for listening. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.